Oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war saxaafadeed aan jirin, ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan, oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh yididiile waxay u qabeen.
Bismillaah. Daawadayaal, magaalada Baydhabo mar kale marxalad cusub bay gashay. Reer Koonfur Galbeed nin geesi ah oo usoo baxay haddii ay tahay sax waxa uu sheegayo, laakiin haddii afka baarkisa ay tahay waxba kama jiro. Fargeed wuxuu leeyahay dowladda federaalka naga dayso faragelinta ba'an ay nagu hayso. Shariif Xasan isagoo saa loo sidaa la keenay, ninkii ahaa Lafta Gareen xilligii Farmaajo la keenay, waa kii Amsuur Row la xiri jiray oo Xasan Ilaahi waagi uu xiray. Shalay wuxuu lahaa Xasan Ilaahi maanta iska cafiyey, may maaka xabsi ka soo baxay yaan cafiyey buu yidhi. Lafta Gareen wadamo waa la ceyrsada, nin kalaa la keenay haddana marka oo Garre ah. Iyagana hadda waxay leeyihiin war xaaladdu waa sidee, faragelinta hanalaga daayo oo aan la mid noqonno maamulada kale ee dalka ka jiro. Hirshabeelle, Galmudug lama farageliyo. Sababta keenaysa faragelinta in lagu hayo oo keliya waa maxay? Waxa keenaya in Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed keliya la farageliyo, ciidamo loo diro, ciidamada dowladda intii la daaburo maa la geeya mataqaana Jowhar lama geynayo. Waan falanqeyn doonaa barnaamijkan, waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Sida la falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Doctore, waad maqlaysay ninkaas hadalkiisa, wuxuu taagan yahay dowladda hanaga daysa faragelinta, annaga xor baan u nahay aayaha annaga, balse waa mar ay midi uusku tagtay wey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Bidhaanow. Reer Koonfur Galbeed waxaad moodaa hadda inay baraarugeen ama hadda wixii ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii de caloosho shaqaystayaal baan ku tilmaami karaa anigu reer Koonfur Galbeed u dhashay, soo dowladdii kusoo duulay Koonfur Galbeed dumiyey. Intii hore waxaad moodaa dadku inayna miiri qabinba, laakiin hadda ay baraarugeen baad moodaa, way ogaadeen in la baabi'inayo, qayrkood laga reebayo, dowladnimadooda la kala dirayo, dastuurka lagu tumanayo, oo Cabdicasiis Lafta Gareenna uu ku taagnaa wax sharci ah, reer Koonfur Galbeedna uu ku difaacayey war dowladnimadiina ilaashada, qayrkiinba weli lama duminine, idinku ha noqonina kuwa ugu hor dhinta. Maalmihii weerarku uu socday dee warbaahinteena waan kaga hadlaynay, reer Koonfur Galbeed ha noqonina maamulkii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyo ee federaalka listiga federaalka laga saaro. Sababto sharciga federaalka Soomaaliya waxa loogu sameeyey nin walba waa garanaya, inagoo og inuu federaalku dhibaato leeyahay, haddana bimaslaxa ummad Soomaaliyeed inay ku kala badbaado oo dalkan burburay dib layskugu keeno, qolo walba halkeeda xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay ku hesho. Hadday qolo burburto qolada kale ayna la mid noqonin oo dalku uuna hal mar wada dumin, oo dalka si hadday qolo dhibaato ku dhacdo dalkii kale oo fayow loo xaliya ahayd. Laakiin Xasan wuxuu ka shaqaynayaa waqti xaadirkan Soomaaliya si ku burburay xaqda dhabta. Waddada uu Xasan qaaday waa dalka Soomaaliya inuu burburo. Tusaale ahaan dalkan haddii federaal laga daayo oo hal jamhuuriyad noqdo, waa sidii Siyaad Barruun. Siyaad Barre maxay u burburtay? Jamhadaha soo duulay, wax shuruuc wax ay ku heshiiyeen ma jirin. Dalkii markay dumiyeen, dalkii da isku dhex yaacay de. Maanta Koonfur Galbeed baa tusaale kugu filan. Koonfur Galbeed hadda waa la dumiyey, nin walba qori buu haystaa. Hadda inta nin ee musharaxnimo sheeganaya, nin walba ciidankii beeshiisa ilaalinaya, ciidan Koonfur Galbeedna ma ilaaliyo, ku federaal ma ilaaliyo.
Haddaan kaa dhex gala, gabar xildhibaanada xalay waxay tiri ciidankii shalay garoon ka duqeeyey ee Xasan markaan la dhacay hoobiyaasha, waxay tiri waa Al-Shabaabkii laga soo qaaday inta udhexaysa Buurhakaba iyo muxuu ahaa
Way soo raacraaceen sooma?
Kuwii soo raacay oo ay soo qaadeen unbay Baydhaba keeneen.
Dee waa lasoo raaco markii wixii meeshaa joogay ee beelihii halkaa joogay ee qayb argagixisada ahayd, qayb ciidan dowlad sheegay, qayb Koonfur Galbeed sheeganayay, Baydhaba lasoo wada galay.
Waayo waxaa la yidhi soo qoro un dhalinyarti.
Dee nin walba waxaa la yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen lagula dagaalami karo ha iskeeno. Waa kii Xasan Eelay u khudbadaynayay. Meesha waa lasoo wada galay. Maanta wax is aaminaya system dowlad ama nin power u leh maanta Koonfur Galbeed inuu xasiliyo oo hebel ka adkaada ma jiro. Ninkii Shariif Sakiina maanta wuu yimid. Shariif Sakiin beeshiisii iyo ciidankiisii ayaa soo dhaweeyey.
Ko.
Oo ciidankiisa waxaa yimid, ciidan beeshiisaa yimid oo dhashiikahay wataan aad yaabayso, waxay qori wataan aad yaabayso. Xasan Eelay sidoo kale beeshiisaa ilaalinaysa, Robo beeshiisaa ilaalinaysa, mid walba beeshiisaa ilaalinaysa. Maanta nidaam sidiisoo Koonfur Galbeed kama jira. Ninkan hadda la magacaabay ani ilamaha nin Koonfur Galbeed xasil horta ninku inuu yar dhaga culus yaad moodaa, bilaa inuu qaab ahaan u dhaga culus yaad moodaa. Haddana sidaa ay tahay, ciidankii beesha Raxan Weyn shaki buu ka qabaa, waxaa ilaalinaya kuwii federaalka.
Saas weeye.
Marka waxay ku cadaynaysaa Koonfur Galbeed maanta cid xukuntay inay jiro, qolo walbana waa sidii uu hogaamiye kooxeedkii, waa si doorasho looga qaban doono ama ninka guulaysta loo taageeri doonan anu maba garanayaba. Sababto nin walba madaxweynu sheegan karaa, waa nin walba xaafad baa hadda u xidhan. Qaybta uu ka degay Shariif Sakiin iyo qaybta uu Roobo degay iyo qaybta wasiir TikTok, qaybta Xasan Eelay, nin walba beeshiis ciidankiisa ilaalinaya.
Hadda lafteeda niman baa waxay bilaan olole ah waa in doorasho lagu qabtaa 30 bay gudaha, haddii kale mataqaanaa hawshu waa waan kala tuuraynaa.
Wayba ka sidaari xaqiiqada dhabta.
Way wadaan.
Koonfur Galbeed xal looma heli doono. Iga qor, Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa dowlad goboleedka ugu hor burburay in la xaliyana dib u heshiisiin iyo waqti dheer. Cid aqbashay maanta ma aqbalayo hebel baa madaxweynaha, kan kalena hebel baa madaxweynaha ma aqbalayo.
Waa sax.
Dee ninkan garana ciidanka dowladdu ma daba socon karaa mooyeene, maalinka ugu dambaysa waxaad arki doontaa ayadoo meesha laga saaray oo xoog lagula wareegay arki doontaa.
Beesha lafta Beesha Lafta gare xalay waxaa la duqeymo ka geysteen magaalada dhexdeeda.
Way ka geystaan, way soo weerareen. Welibana hadda taageero badan bay helayaan, dad badan baa kusoo biiray.
Weliba leysaan la saafada.
Ha, taageero badan bay helayaan nimanka hadda mucaaradka ama musharaxiinta, qaybo badan baa hadda wadahadal kula jira oo le aynu magaaladaba qabsanaba, magaalada intaan la wareegno. Ilaan Soomaaliya saad og tahay, markii Soomaaliya hogaamiye kooxeedyadu rag waxaa jira siday waaga xoogooda wax ugu qabsadeen weli ku jooga.
Waa sax.
Tusaale Axmed Madow oo kale, Axmed Madow Kismaayo qabiil buu ku yimid, beeshiisa ogaadeen ba hukuumada ayaa waday. Siduu ku yimid madaxweyne ku noqdo, welina waa ku joogaan. Raxweyn maanta waxay leedahay, war hal nin oo fiican aan iska soo horumarina oo Hawiye naga xoreeyay.
Muuse Suuda ka mid ah.
Muuse Suudi Weli sidii ku joogaan.
oo ciidankiisa weli haysta.
Marka maanta Raxweyn waxay leedahay, war nin aan iska soo horumarino Hawiye inaga xoreeya oo Koonfur Galbeed waxeeda banaanka loo soo dhigo oo la dhaho, warniyo xabadda uu naga daa, wadahadal baan diyaar u nahay, dowladdaadaan kula dhisaynaa, dowladnimada kasoo qayb, laakiin sida aan ku jirno hadday kusii socdo qofna inalaga arki maayo, inaga dhan waa inala qabsan. Hawshan say ku socdo hadda ma fiicno. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud hadda digniino badan baa lasoo gaarsiiye oo lagu yiri Soomaaliya waddadii burburkeed ku celisay, Soomaaliya awood ay maanta ay federal kaga guurto weli mayna helin, waxaagu waa meel kale lagaga heesay baa lagu yiri. Hadda wasiirka maaliyadda maanta waxaa lagu daray listiga kuwa Maraykan laga joojiyey, yaa isna lagu soo daray, markii hore mar ku jira.
Weliba waxay dhaheen maalinkii la gaaro 15-ka haddii Xasan intaa ka hor tallaabo uu qaadi waayo, xitaa Xasan maa tagi dooni.
Ma wadanka khatar weyn buu ku jiraa. Baydhabana hogaamiye kooxeed bay hadda ku dhex jirtaa. Adaana arki doona maalmaha soo fiiri adi, adaa arki doona kuwii dowladda iyo intii taageersaneeda magaalada ka baxay oo lagala wareegaad arki doontaa.
Aad waa madsantay daawadayaal, intaas maan kusoo feer la wadaaga saaxiibada.